Quracdaas maran oo wax joogala iyo wax daaqa iyo wax dega ayaad isku haysataan, waa nugu yaryihiin. Kii horena waa bannaanya. Tacsiyaad ku wada jirtaan, guryihiinniyaa dunsan, dhibna uma aragtaan, welina mid kale sii dishaana rabtaan. Ragga dhallinyarada halkan jooga ayaan rabaa inaan farriin u diro iyo kuwa kalena daawo doona. Cimriga aabbayaashiin iyo adeeradiin dagaalka ku gaarina ku gaarinina, shallayga ay qabaan maantana ha qabinina. Maantaad fursad haysataan. Aakhiro cid lagu soo ammaanay oo qabiil u dhimatay haddaa ogtihiin ku dayda, waa okay, waa fiicanta. Qof inta qof qabiil u dilay laleeyahay alla ila ninkii hebel ahaa jannadii meel fiican inta aayad loo helo sheekh aayad kor saari karo, waa fiican tahay. Wada hawsha niman guryo ku helay oo ku tacbaday oo ku xoolaystay oo ilmahoodii wax ku barteen haddaa aragteen, wada. Hadday beddelkeeda tahoy qoomama tahay oo hooyadii wiilkeeda dhinta ooynayso, oo adiga walaalkaa waaye ooynaysa, oo midka cuuriyaankaahu shallaysan yahay, maxaa jidkan ugu socotaa?